That was very unexpected, but incredibly acted upon by Secret Service and law enforcement. And
Munaasabadan waxaa loogu talagalay xorriyadda hadalka, isla markaasina waxaa la rabay in la isugu keeno xubnaha ka socday labada xisbi siyaasadeed ee dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa hareeyey dhacdo amni oo halis ahayd. Si kastaba ahaatee, xaaladdaasi dhexdeeda waxaa si cad loo arkayay midnimo iyo dadkii goobta joogay in ay muujiyeen isu soo dhowaanshiyo iyo wadajir ka turjumaysay ujeeddadii munaasabadda loo qabtay.
And he was taken down by some very brave members
Sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, nin hubaysan oo watay hub kala duwan ayaa isku dayay in uu ka gudbo bar kontarool oo amnigeeda si weyn loo ilaalinayay. Ninkaasi ayaa si degdeg ah waxa u joojiyey ciidamada ilaaladeeda ee Secret Service-ka, kuwaasi oo si geesinimo leh oo xirfad sare leh uga falceliya xaaladda. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa sidoo kaleetaba iyaguna si wadajir ah ula shaqeeyay xakameynta halista. Muuqaal laga duubay dhacdadaasi ayaa la shaaciyey si loo muujiyo hufnaanta iyo cadeymaha ku saabsanayd dhacdadaasi. Muuqaalkaasi wuxuu muujinayay falka rabshada wata ee weeraryahanka iyo sida dhaqsida leh ee uga falceliyeen ciidamada ammaanka. Intii ay socotay dhacdada, hal askari oo ka tirsan ilaaladeeda ayaa lagu toogtay meel aad u dhow, iyadoo la isticmaalayay hub culus. Si kastaba haatee, askarigaasi wuxuu ka badbaaday dhaawac halis ah inuu soo gaaro, sababtoo ah wuxuu xidhnaa jaakad xabad celisa oo tayo sare leh. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inuu hadda xaaladiisa ay wanaagsan tahay askarigaasi, isla markaana uu niyad wanaagsan uu ku sugan yahay haddeertaan. Qiimeynta hore ayaa muujinaysa in goobta lagu qabtay munaasabadda aysan lahayn heerar amni oo aad u sareysa ee maanta loo baahan yahay, gaar ahaan marka la qabanayo dhacdooyinka waaweyn oo heer saraha ah. Waxaa la soo jeediyey in la dhiso goobo aad u ammaan badan oo leh dhismooyin adag iyo muraayado kuwa xabadda celisa ee bulletproofka. Ciidamada ammaanka oo ay ku jiraan ilaaladeeda gaarka ah iyo booliska magaalada ayaa si weyn loogu ammaanay shaqadooda iyo geesinimadooda. Iskaashiga ay la sameeyeen maamulka magaalada iyo saraakiisha booliska ayaa suuro geliyey in xaaladda in si degdeg ah loo xakameeyo. Ninkii falka geystay ayaa la qabtay, waxaana socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku jirto baaritaan lagu sameynayo gurigiisa. Mas-uuliyiintu waxa ay ku tilmaameen qof qaba xaalad maskaxeed oo aad halis u ah, iyagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in laga hortago falal noocaas oo kale ah mustaqbalka inay dhacaan. Dhacdadan ayaa ka mid ah weerar dhowaan lagu bartilmaameedsaday hogaamiyeyaal iyo hay'adaha qaranka. Sidaas darteedana waxaa la xoojiyey baaq ku wajahan shacabka inay si nabad leh ay ku xaliyaan khilaafaadkooda siyaasadeed, isla markaasina ay ka fogaadaan rabshadaha hubeysan. Inkastoo dhacdadani carqaladaysay munaasabadda, haddana qabanqaabiyaashu waxay muujinayaan go'aan adag oo ah in dib loo qabto munaasabadda noocani. Waxaa la qorsheynayaa in mar kaleetaba la qabto munaasabadda 30 maalmood gudahooda, iyadoo la doonayo inay noqoto mid ka weyn, ka ammaan badan, isla markaasina ka saameyn badan tan munaasabadda caawa. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kaleetaba ay u mahadceliyeen warbaahinta, iyagoo sheegay inay si mas-uuliyad leh ay u tabisay dhacdada xilliga xasaasiga ah ee ninka hubeysan uu isugu dayey inuu goobtan uu ku soo galo.
But we were, First Lady and I were taken very well care of very quickly rushed off the stage. Vice President J.D. Vance, who's here, was likewise.